Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Sidoo kale aan isku dari doono hordhaca oo aan soo qaadan doono kulamada xiisaha badan maanta Yurub laga ciyaarayo, macluumaadka kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa jira hal kulan oo English Premier League ka tirsan iyo sidoo kale laba kulan oo FA Cup-ka la ciyaari doono. Italian Serie A sidoo kale waa la ciyaari doonaa, Bundesliga Jarmalka iyo si lama dabcan La Liga Spain. Ha idiin dulmarna marka hore kulamada maanta la ciyaari doono. Premier League, kooxda Newcastle waxay safar u tahay Brighton, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Tartanka FA Cup-ka wareegii sideedaad, kooxda Southampton waxay safar u tahay naadiga Bournemouth, kulan soo geli doona 3:15 ee xilliga Geeska Afrika galabnimo. Sidoo kaleetana kooxda Man City waxay safar u tahay Everton, ciyaar soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain markii aan firno kulamada la ciyaara, waxaa qayb ka ah kooxda Eibar waxay safar u tahay naadiga Athletic Bilbao, kulan soo geli doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid oo guul u baahan ayagana waxay safar u yihiin kooxda Celta Vigo, kulankan wuxuu soo geli doonaa 6:15 xilliga maqribnimada Geeska Afrika. Dhinaca kale, Huesca waxay qaabileen Osasuna, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka dabcan kooxda Real Valladolid kulanka ugu dambeeya la ciyaari doonaan Sevilla, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A markii aan filin, laba kulan jiro. Kulamadaas waxaa qayb ka Crotone oo qaabilaysa Bologna, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Spezia la ciyaareen Cagliari, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartii dhexmar leh Inter Milan iyo Sassuolo gebi ahaanba waa la baajiyey saameynta COVID-19 awgeed. Inter Milan ilaa iminka shan qofood oo kaga dhacay coronavirus, afar qofood oo ciyaartoydii qof shaqaalaha ka mid ah, sidaa darteed kooxdan karantiil ayaa la geliyey. Dhinacaasi markii aan firnay Bundesliga Jarmal, kulamada la ciyaara waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich waxay la ciyaaraan VfB Stuttgart, kulan soo geli doono 5:30 galnimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Dortmund waqtigaasoo kale ay safar u yihiin FC Cologne. Dhinaca kale, Eintracht Frankfurt waxay qaabilayaan kooxda Union Berlin, isla waqtigaasoo kale Werder Bremen waxay la ciyaaraan Wolfsburg, kulanka ugu dambeeya 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Schalke 04 waxay la ciyaarayaan kooxda Borussia Mönchengladbach, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue markii aan firno kulamada la ciyaara, waxaa qayb ka ah kooxda Metz oo la ciyaaraysa Rennes, kulankan wuxuu soo geli doonaa 3da galnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan naadiga Nice ee la ciyaaray Marseille, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan macluumaad ka siino kulanka Everton la ciyaarayaan kooxda Man City oo ka tirsan FA Cup-ka wareegii sideedaad, labadan kooxood mida u gudbi doona semifinalaha. Kooxda Carlo Ancelotti hogaamiye culeys gaar ay qabaan, sababta labada gool haye waa goolayaha koowaad iyo goolayaha labaad kooxdan way ka maqan yihiin, kuwaasoo kale Jordan Pickford iyo Robin Olsen kulankan qayb kama noqon karaa. Saa darteed wiilka 20 jirka ah ee lagu magacaabo Joey Virginia ayaa lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo. Dhinaca markii aan fiirino kooxda Man City, dhibaato gaara ma qabaan, laakiin Guardiola oo ujeedkiisa xilli ciyaareedkan afar koob inuu qaado, sida caadiga isbedelo ayuu ku sameyn doonaa shaxdiisa. Waxay ka dhigan tahay markii aan fiirno shaxda macquulka ah oo ay kusoo geli karto kooxda Everton, gooshan uu qaban doono Virginia, difaacad waxay noqon doonaa Mina, Keane iyo sidoo kale Lucas Digne iyo Godfrey, halka Gomez, Allan iyo Davis iskaashan doonaan. Sigurdsson, Calvert Lewin, Richarlison waxay noqon doonaan dhanka weerarka. City waxay u badantay gooshan uu qaban doono Zack Steffen, difaacad waxay noqon doonaa Garcia, Laporte, Mendy iyo Walker, halka Rodri, Gundogan iyo Silva iskaashan doonaan. Aguero, Jesus, Mahrez ayaa lagu wadaa dhanka weerarka inay ciyaaraan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester City oo safar 3 gool 1 ku badin doonaan una gudbi karaan nus dhamaadka. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha muhiimka labadan kooxood ka dhexeeya si kooban markii aan fiirin waxaa qayb ka ah waxay noqon doontaa markii ugu horreysay labadan kooxood FA Cup iska hor imaan doonaan tan iyo xilli ciyaareedkii 1980-81, markaasna kulankooda ugu dambeeyay kooxda Man City ayaa 3 gool 1 ku badiyeen ciyaar dabcan laisku celiyay oo FA Cup ka tirsaneed. Dhinaca kale, kooxda Man City lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Everton way ka guuleysteen, waxayna haatan ku jiraan City waqtigooda ugu fiican, hal naadi dabcan ka awood badan yihiin waa kooxda Everton. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Everton oo soo gaaray nus dhamaadka FA Cup waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2015-2016. Kooxdan waxaa u diiwaan gashan shanta jeer ee ugu dambeysay FA Cup-ka laga reebay, afar jeer oo kamid waxay ku baxeen gacanta kooxaha English Premier League inkastoo dabcan kulankii ugu dambeeyay kooxdan FA Cup naadi Premier League la ciyaareen ay ka guuleysteen waxayna ahayd Spurs. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Man City waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysay 3 sano isku xigta inay soo gaaraan samafinaalaha dabcan FA Cup-ka. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay xilli ciyaareedka 1931-32 ilaa laga soo gaaray xilli ciyaareedka 1933-34. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus jaceyl gaara kala dhexeeya tartankan FA Cup-ka, markii laga cabir qaato 14 kulan kasoo muuqday inuu 13 gool ku lug yeeshay, 9 gool oo shabaq ku hubsaday, 4 gool oo caawiyey. Laakiin ogaada, markii la joogo marxaladda quarter finalka ama rubac dhamaadka, ciyaaryahankan weli tartankan wax goole looma diiwaangelin. Marka wuxuu doonaya inuu iska reebo iskoorxumadaas oo uu dabcan shabaqa Everton caawa gaaro. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, City riyada ay qabaan ku aadan afar koob inay qaadaan xilli ciyaareedkan ma sii socon doontaa, mise Carlo Ancelotti Everton ayaa dabcan ka yaabsan doonaan?
Bal markaana tagno dhankaasi Spain, waxaan fiirin doonaa si kooban kulanka Real Madrid safar u yihiin Celta Vigo ee 12-kii rubi xilliga maqranimo Geeska Afrika soo galaya. Ciyaarta Madrid guusha u baahan kooxda Zidane hogaamiye. Kulankan waxaa shaki la gelina Alvaro Odriozola oo kaliya qayb inuusan ka noqon karin, halka dabcan ciyaartooyda kale Hazard, Mariano Diaz iyo Dani Carvajal dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Dhinaca kale Sergio Ramos kulankan asigana wuu ka nasan doonaa, daawadayaasha qamada, sida Zidane laga soo xigtay, maadaama ciyaaryahankan la doonay inuu helo nasiino ku filan, dhowaana dabcan dhaawac kasoo kabtay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qamada, Zidane inuu adeegsan doono shaxdiisa ugu macquulsan oo laga reebayo keliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramos, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale markii la fiiriyo Casemiro kooxdan kusoo laabanaya oo asigana ganax kasoo laabtay, maadaama kulankii ugu dambeeyay Real Madrid la ciyaareen Atalanta ciyaaryahankan ganax uu ku maqnaa. Waxay ka dhigan tahay marka Casemiro, Kroos iyo Modric iskaashan doonaan, halka Varane iyo Nacho, sidoo kaleeta Mendy iyo Vazquez lagu wadan iskaashadaan. Courtois wuxuu noqon doonaa goolhayaha sida caadiga joogtada ah, halka Asensio, Benzema iyo Vinicius Junior ayagan iskaashan doonaan dhanka weerarka sida loo badinaa. Markii aan firno shabakadu Score, kulankan waxay ku saadaalisay in Real Madrid oo safar 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Taasi haddii ay dhacdo, daawadayaasha qamada, Madrid waxay kaabiga saari doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo haatan hogaanka lix dhibcood kaliya kaga hayso, culays xooggan ay saari karaan, kaalinta labaadna geli karaan, halka Celta Vigo ayagan ay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta La Liga Spain. Markii aan fiirno waxyaabaha muhiimka labadan kooxood ka dhexeeya si kooban lasoo daabacay, waxaa qayb ka ah kooxda Real Madrid 13 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Celta Vigo waxa guuldaraama aysan kala kulmin, 11 kulan ay guuleysteen iyo laba kulan barbardhac la galeen. Kooxda Celta Vigo oo dabcan ka badanaysa Real Madrid waxaa ugu dambeysay May 2014, markaasna waxaa wata Luis Enrique, ciyaar 2 gool 0 looga badiyay kooxda Real Madrid. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa u diiwaan gashan lixda jeer ugu dambeysay boqdeen garoonka Celta Vigo kooxdan waxa guuldaraama aysan la kulmin, shan kulan ay guuleysteen iyo kulan ay barbardhac galeen. Weliba waxaa u diiwaan gashan shantaas kulan ay guuleysteen kulan walba markay ugu yartay waxay dhalinayeen saddex gool iyo ka badan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid sagaal kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ay safar aadeen kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin, shan kulan ay guuleysteen iyo afar kulan ay barbardhac galeen. Madrid oo 10 kulan oo isku xigta safar aadayaan iyo ka badan oo aan laga badinin La Liga Spain waxaa ugu dambeysay May 2016, markaasoo dabcan kooxdaas sideed kulan guuleysteen, saddex kulanna barbardhac galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta kulankan dabcan lagu kalsoonay Madrid inay guuleysan karaan, oo haddii ay guuleystaanna pressure ka saari karaan Atletico Madrid. Haddii la hakiyana waxay ka dhigan tahay waxaa la aadi doonaa gudashada waajibaadka qaramada oo Madrid si niyad jab ku dhahan ayay dabcan ku aadi doonaan xilliga nasiinada oo 2 toddobaad kadib laisku soo laaban doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamadan, warbixin ka hadlaysa ciyaartooyda mushaaraadka ugu badan la siiyey sanadkan 2020. Update ugu dambeeyay shabakada caanka ee L'Equipe ayaa soo daabacday. Ninka lagu magacaabo Messi waa ciyaaryahanka caalamka ugu mushaarka badan. Sidoo kaletana kooxda Barcelona Messi ayay u dhiban tahay, iyadoo kooxdan dhawaan shaaca ka qaadan 1 bilyan oo euro deen in lagu leeyahay. Haddana sidaasay tahay bil kasta Messi wuxuu ka qaataa kooxdan 7 milyan oo pound, sida haatan shabakada caanka ee L'Equipe ee shaaca ka qaaday. Ciyaaryahanka labaad ee mushaarka ugu badan bilaha qaata asigana waa CR7 oo Juventus wuxuu ka qaataa bil kasto 3.8 milyan oo pound, sida haatan L'Equipe ee banaanka soo dhigtay. Markii la fiiriyay mushaarka sanadlaha, daawadayaasha badan, Messi sanad kasta wuxuu ka qaataa kooxda Barcelona 107.6 milyan oo pound, waa dabcan mushaarka canshuurta ka hor ama waxaa loo yaqaan pre-tax. Waxaa ku xiga CR7 oo isagana Juventus ka qaato sanad kasta 46.5 milyan oo pound, canshuurta ka hor ayaa laga hadlayaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo waxaa saddexaad soo galaya Neymar Junior oo asigana dabcan canshuurta ka hor ka qaata kooxda Paris Saint-Germain 31.3 milyan oo pound, sida L'Equipe ee shaaca ka qaaday. Ciyaaryahanka afraad ee waqti xadarkan caalamka ugu mushaarka badan waa Kylian Mbappe oo asigana 21.4 milyan oo pound canshuurta ka hor ka qaata kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale daawadayaasha qambada, liiskan waxaa soo galayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo asigana 29.7 milyan oo pound ka qaato dabcan sida haatan diiwaan gashan kooxda Barcelona canshuurta ka hor. Sidoo kale Luis Suarez liiskan ku jira, wuxuu la mid yahay Antoine Griezmann, 29.7 milyan oo pound ayuu dabcan ka qaataa kooxda Atletico Madrid sanad kasta, canshuurta ka hor ayuu ka qaataa. Sidoo kale shabakada caanka ee L'Equipe waxay si gaara kaga hadashay ciyaartooyda English Premier League iyo dabcan kuwa mushaaraadka ugu badan qaataan, waxaana hogaaminaya Gareth Bale oo amaha kula jooga kooxda Spurs oo sanadkii qaata 25.6 milyan oo pound canshuurta ka hor. Lacagtaasna 40% waxaa bixisay Spurs, 60% waxaa bixisay Real Madrid. Sidoo kaleeta Premier League ciyaartooyda sida joogtada kaga ciyaaraan waxaa ugu mushaar badan David De Gea oo sanad kasta Manchester United ka qaatay 18.9 milyan oo pound. Waxaa ku xigay Kevin De Bruyne oo 16.1 milyan oo pound ka qaata kooxda Man City, halka Raheem Sterling asigana 15.2 milyan oo pound ka qaata kooxda Man City. Paul Pogba wuxuu ka qaataa kooxda Manchester United 14.5 milyan oo pound. Kuwaas waa shanta ciyaartooy ee English Premier League mushaarka ugu badan qaataan. Mushaarkan L'Equipe ee soo daabacdani waa canshuurta ka hor ee canshuurta kadib ma ahan. Dhankaasi markii aan filan dabcan Italian Serie.
Aada markii laga soo tago CR7 lacagta waalida uu qaato, ciyaaryahan kusoo xigay waa Edin Dzeko, Roma u ciyaaray, sanadkii wuxuu qaataa 10.9 milyan oo pound, halka dabcan Matthijs de Ligt u ciyaaray Juventus asigana uu qaato 10.4 milyan oo pound. Romelu Lukaku oo dabcan Inter Milan u ciyaaro wuxuu qaataa asigana 9.7 milyan oo pound canshuurta kahor, waxaana la mid ah saaxiibkiis Christian Eriksen. Bundesliga Jarmalka markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, shanta ciyaartoy ugu mushaarka badan intooda waxay u ciyaaraan badankooda sida haatan diiwaan gashan kooxda FC Bayern Munchen, sababtoo Robert Lewandowski waxaa ugu badan Manuel Neuer oo qaataan sanad kasta 17.4 milyan oo pound ay ka qaataan kooxda FC Bayern Munchen. Waxaa ku xiga Leroy Sané, asigana Munich u ciyaaro oo 15.36 milyan oo pound qaato. Waxaa kusii xiga Thomas Muller oo asigana 13.2 milyan oo pound qaato, iyo Lucas Hernandez oo asigana FC Bayern Munchen u ciyaaro oo sanadkii qaato 11.2 milyan oo pound. Shabakada L'Equipe waxay dabcan daraasadan diiradda ku saaraysa sanadkan 2021 update ugu dambeeya saameynta COVID-19 ayadoo jirto iyo dabcan horyaalada Yurub ugu caansan ciyaartooyda mushaarka ugu badan ka qaataan. Sidoo kale ugu dambeyntii shabakada L'Equipe waxay ka hadashay macallimiinta mushaarka ugu badan qaataan. Weli waxaa kaalinta kuwaad ku jira Diego Simeone oo kooxda Atletico Madrid aysan xamili karin lacagaha xad-dhaaf ka qaato haddii xilli ciyaareedkan uusan ku guuleysanin La Liga Spain, maadaama Champions League kooxdan laga saaray, dhaqaale xumo ballaaran ee kusoo fool leedahay xagaagan. Simeone si kastaba ahaat wuxuu ka qaataa kooxda Atletico Madrid sanad kasta 36.9 milyan oo pound ayuu ka qaataa. Waxaa kusoo xigay Josep Pep Guardiola oo kooxda Man City hogaamiyo, asagana City wuxuu ka qaataa 19.3 milyan oo pound sanad kasta, sida ee L'Equipe shaaca ka qaaday. Jose Mourinho kaalinta afraad soo galay, asagana wuxuu Spurs ka qaataa 14.5 milyan oo pound, sida L'Equipe ay xaqiijisay. Waxaa la mid ah Jurgen Klopp oo asagana Liverpool ka qaatay isla lacagtaas oo kale 14.5 milyan oo pound, halka kaalin shanaad uu ku jiro Zinedine Zidane oo Real Madrid hogaamiyo, sanad kastana wuxuu ka qaataa 14.3 milyan oo pound ayuu ka qaataa, sida haatan L'Equipe ay kusoo daabacday. Aragtidiina ka dhiibta daraasadan u gaarkeed mushaaraadka ciyaartooyda caanka iyo sidoo kale macallimiinta oo dabcan soo bandhigtay shabakada caanka ee L'Equipe. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Guud ahaana barnaamijkana dabagalka ciyaaraha iyo sidoo kale hordhaca kulamada maanta ugu muhiimsan aan soo qaadanayna intaas aan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.